بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبايب قلبي dhammaantiin. Waan salaamayaa adduunka meel weliba aa ka joogtaan. Salaan maxay ahaydee hadda aada u qiimo badan hawada inii soo marinaya. Bacd salaam, waxaa inagu soo dhaweynayaa channelkiina Marwa Star Cooking. Inaa caafimaad qabtaan oo caafimaad qab ay ugu daawanaysaan Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Ani waa caafimaad qabaa, allaahuma laka alxamdu washukr. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatan Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Aadaa idinkugu mahad celinaya, jazaakum Allah alfi khayr dhammaantiin oo isku duuban, yani saa igula socotaan oo dhiirigelinta commentiyada yani ayaga soo bixinaysaan oo dhiirigelinta iyo ducadaba isugu jiro, waa idinkaga mahad celinaya. Waxayna leeyahay abaalkiina jannada Allah ka dhigo. Soo dhadhawaada. Marka waxaa ku gadu jirnaa weli videogii malmalka. Haddaa tahay yani qof cusub oo videogaas ama uu dhaafay, yani oo bellka maxay ahayd on kuu ahayn, hadduu bellka on kuu ahayn videoyadii way ku dhaafayaan. Video waxaa jiray oo aan kaga soo hadlay malmalka waxtarkiisa oo cajiib ah oo xaqiiqatan dad badan ay la dhaceen, ay la yaabeen, yani aada uga heleen. Fa subxaan Allah, yani marka waxaa jeclaystay inaa inii soo geliyo dawaata inii ballan qaaday dadka af urka haysto oo afkooda uu soo shiirayo ama uu uraayo, qof waliba siduu u yaqaano. Yani af urka ceeb ma aha, dadka qaarna nadaafad darraa u geyso, dadka qaarna jiro waaye. Fa marka wuxuu Ilaahay keena waxaan leenahay Ilaahay ha inaga caafiyo insha Allah. Marka dee dawadii waxaa wadaa oo af urka insha Allah, yani qof waliba uu heli karaayo, wax oo aa ku dhibteynaysa ama aaweynaysa ma aha. Fa marka malmalka haddii aada daawan waxtarkiisa, channelka wuu ku jiraa, waa kasoo hadlay anoo ka sheekeynaya waxtarkiisa, dariiqada oo loo isticmaalayna sidoo kale waan soo geliyey, ayadana way ku jirtaa videogan. Labada videoye ka horeeyo aa kaga hadlay. Inay fahantaan rajeynaya. Dadka waxaa sheegaya yani ama qof igu cusub oo maanta igu soo biiraa laga yaabaa videoga inuu arko, ama dadka hore iila socday ee aan bellka u taabsanayn. Bellka hadduu kuu taabsanayn videoyada waxay tahay yani ma arkaysid. Fa marka maxay ahayde, hadda waxaa wadnaa marka malmalki waa kaasaa, waana inii sheegay malmalka waxaa ugu fiican nooca dahabi dahabiga ah. Badanaana wasaq wasaq iyo waxyaabahaasuu haystaa, yacni dhagxaan oo madmadow haystaa, iska tuur. Nooca madowga ah haddaa heshane waxba ha iibsan, iska daa. Nooca oo colorkiisa dahabi dahabiga ah kaasa, noocaasaa ugu fiican, ujeedaan, noocaasaa ugu wanaagsan. Marka badanaa wasaquu haystaa, isku day inaa wasaqda iska saarto markaa isticmaalaysaan, iska dhaqa, waa inii sheegay. Hadda maadaama aan rabo inaa powder ah ka dhigo, waxaan sameeyey towelka aw tuwaalka waxaa u taqaano, maxay ahayd, shukumaanka oo yani cuntooyinka waxyaabaha aa ku clean gareeyo aa dhaqay. Markaan dhaqay biyo yar aa u yeelay, waa ku tirtiray hoos. Haddaan dhaqo bahalkaan ma khalalaayo, meel haddaa dhigtid xataa meeshuu ku dhagaaya, hadhow kama fujin karaysid. Fa markaa afka aa u rabto inaa u isticmaasho, tirtir, yani shukumaan yar oo aa soo dhaqdayo biyo yar la si fiican hadda ugu tirtir tartiibtaada, markaa shiido insha Allah. Markaa aad rabtana inaa cabto aad isticmaasho, maadaama maxay ahayd waxyaabaha qaar oo af urka ee number one ka tahay haddii bacteria jirto oo caloosha oo qofka caloosha uu ka jiran yahay, yani bacteriyaasha qaar oo caloosha ku dhalataa keento afka wuu soo uraayaa qofka. Fa marka taas waa dhaqaysaa, waana sheegay dariiqada loo isticmaala insha Allah. Marka hadduu af urkaaga uu ka imaaday caloosha, please malmalka cab, isticmaal. Yani bacteriyadaas oo urka keena, waxa urka sababay oo dhan uu soo clean gareynaya, uu nadiifinaya calooshaada xaqiiqatan. Dadka oo carabka maanta dhan cadaanka soo koraya haddaa tahay, sidoo kaleeto aad uu kugu fiican yahay. Maxay ahayde, yani waxaas uu kaaga takhalusayaa urka keenayo. Dadka ciridada oo dhiigga leh oo badanaa ciridka oo ka bololo, ciridka badanaa qofka markuu ka bololo uu ama dhiigayo ama ciridkiisa uu xanuunsan yahay, ma garateen? Fa waxaa dhacayo afka inuu soo shiiro, number one ay ka tahay afka inuu soo shiiro, ayadana qodob kale oo taagan waayo, ma garateen? Haddaa ciridka qofka uu ka jiran yahay. Waxaa kaloo keeno quumanka. Haddii quumankaaga infection uu haysto, ayadana afkaaga uu soo uraaya. Hadda ka hor xataa waxyaaba la isticmaalay ilkahaas gudahooda wasakda gasho ee afka yani aada u qurmiso, waxyaabaha lagu nadiifiyo waa kasoo hadlay, channelkaygu wuu ku jiraa. Yani Af urka aa ku qoran saa rajeynaya, ama afka shiiraya miya, adi waxaasaa camal aa ku qoran, 'cause ilkaha dhexdooda inaa nadiifiso. Ilkahaasaan isugu dhedhegan yihiin, soo maaha? Dhexdaa inaa nadiifiso muhiim jiddan. Waa maanta dhan cuntaa cunaysa, haddaa keliya ilkahaaga aad cadaydo oo aada dhexdaa aada buraashin, waxaa dhacaysa wasaqda meeshaasay gelaysaa, adi ma ogid, ma garateen? Fa marka uu soo uraayaa. Haddii xataa ilkahaaga weli aada garanaynin brushka yariiska oo lagu nadiifiyo, marka kow aa bilaabaysa dhiig dhiigaa dareemaysaa, xataa markaa wax calaalinaysa inay ku dhibaysaa dareemaysaa, 'cause meesha maysan baran. Laakiin markaa la barato caadiya noqonaysaa. Meeshaas muhiim jiddan waa inaa iska nadiifisaan. Fa marka dadka oo quumanka qaba, alaabtaan aaday u anficaysaa. Ilkaha haddaa dhibaatooyinkaaga jiro, ciridka haddii maxay ahayd, yani ka jiran tahay, ciridka ka baloshay, yani ciridka aa ka jiran tahay, sorry, hadduu carabka dhibaatooyinka jiraan ama nabra aa haysato, quumanka oo kaleete, waxyaabahaasoo dhan alaabtan way nadiifisaa oo urkaas oo dhan way ka takhalusaysaa. Ama urka wax ha ahaado oo afka ku dhashay ama wax caloosha ku dhasha ha ahaado, malmalka uu ka takhalusaa. Waa inii sheegay waxtarkiisa hore inagugu sheegay. Fa marka afkana waa ka qaadanaysaa. Videogaas kasoo daawo please, ma rab inaa dib ugu soo celiyo maadaama aan sheegay dee waxba ma sameynayso, soo ma aha? Marka tan waxay tahay tii afka lagu nadiifinayo. Waa saa inii sheegay, waa soo titiraysaa. Markaa soo titirato waa shiidaysaa. Hadda waa isla arkeenaa, yani mashiinka aan ku shiidanayno. Intan waxaa ku haystaa saliid qumbo. Saliid qumbo maxaa ku falaysa marwo? Saliid qumbo waxaa ku faleynaa ayadan waxyaabaha oo waxaa waaye af urka ka takhaluso. Waa aragteen waxyaabahan oil pullinka loo yaqaano, saliid qumbaha number one ay ka tahay, iyo tea tree oilka iyo saliidan dhagayarahoo kale aw zayt zaytuunka oo kaleete. Yacni bakteeriyada afka ku dhalata ilaa quumanka ay ka takhalustaa alaabtaas. Marka alaabtan cajiib waaye. Waxaa samaysanaynaa malmalkeena shiidanayna. Dadaa iisoo qoraayay, Yurubaa joogaa, Faransa joogaa, Canada may ahayd, ma aqaan aa joogaa, malmalka intee ka heli karaa? Videoga haddaa dhamaysataan waa inii sheegaa. Waxaa ina iri Soomaaliya hadduu qof inii joogo, dadkiina Soomaaliya inii joogo u dirso. Ee ahayn Soomaaliya, hadduu Nairobi qof kuu jooga aa garanayso, walaalka, asxaabtaada soo waco, ayaga u dirso. Ani ma garanayo meelahaas meeshaa ka helayso, ama dukaamada oo Soomaalidu haday meelahaas ku yaalaan weydii. Kolba meelay Soomaali joogto malmalka lagama weynaayo, soo ma aha? Ka wadankeena laga helane aada u fiican. Yaa waa kusoo celcelinaya inaa ku faana waay, soo ma aha? Kan wadankeena ugu khatarsan malmalka. Haddaa Carabaha joogtane waxaa dhihi kartaa mura Afriiqi isii, mura Afriiqi isii, fa way ku siinayaan. Laakiin isku day kan oo colorkiisa oo faatixa ah, midabkiisa uu furan yahay, inaa iibsato insha Allah. Waxaa sameynayaa marka mashiinkan waa taqaanaan oo haylka de waxyaabaha dryga lagu shiidaa iyo qarfaha iyo aa ku shiidanaysaa. Markaa soo shiido aada u qeylinayaa kan, waxyaaba aad adeega ku shiidaa badanaa. Markaa soo shiido marka isku soo laabanayna hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii ogolaado. Maxay ahayde, waa soo shiidanay, waa ujeedaan, yani inaan tusaa rabay markaa meesha ka rogaayo markaasaa. Marka waxaa sameynaysaa saliiddaa ku daraysaa. Haddaada saliid aada rabinne, yacni sidiisa waa u isticmaali kartaa ama daawada ilkaha lagu cadeystaa ku dari kartaa. Laakiin dawada maadaama de wax kiimika waxyaabaha ku jira ee tahay, ma kuu dardaarmeen inaad dawo ah ku darsato daawada ilkaha lagu cadeysto, Colgateka waxyaabaha. Faa iska daa, saliidda qumbaha ku darsan kartaa, ama sidaana intaa weel ah ugu shubata talaagada ku xafidan kartaa, ama meelaad maxay ahayde qolkaaga, jikadaada, yacni meeshay ahaataba aa ka dhigan kartaa, aa isticmaali kartaa. Laakiin markaa uu saan uu yahay, xoogaa waqti badan uu kaa qaadana ilkaha inuu kaa galgala ah laga yaabaa. Laakiin sguud waa isticmaali kartaa haddaa rabto. Yani saliiddana markaa ku darto kaba si fiican, ma garateen? Marka waa isku walaaqeynaa insha Allah. Marka waa kaasa, hadhow yani afka kaagama dhadhagaayo. Tartiibtaada waxaad samaysanaysaa, weel yaraa ku xafidanaysaa, aa ku shubanaysaa ilkahaaga, carabkaaga. Yani dadka qaaraa urka waxaa u keena carabka dhibaatooyinka qabaan, dadka qaaraa waxaa u keeno quumanka. Marka waxaana sameynaysaa malmalka, qaada malmalaad qaadaysaa, qaadada malmal oo maxay ahayd cuntada lagu cuno oo muggeeda oo malmal ah oo aad dhaqday, iska soo dhaq. Waxaa ku shubanaysaa 2 koob oo biyo ah. 2 koob oo biyo markaa ku shubatid, meelaa iska dhiganaysaa. Habeenkii ha kula seexdo talaagada ama jikada meel kula xafido. Kaas waxaa ku sameynaysaa afkaa ku luqluqanaysaa, ma garate? Maalintii laba mar ama maalintii hal mar iyo habeenkii aa sameynaysaa. Waxaa sameynaysaa marka adii 4 malqaacadood camal oo biyihii malmalka aa la dhigatay aa bakeeriga ku shubanaysaa. Waxaa ku daraysaa wax yar oo biyo oo diiran ayadana 5 malqaacadood oo kaleeto ama bakeeri haafkiisa iska dheh aa ku darsanaysaa. Fa afkaagaa ku luqluqanaysaa markaa cadaysatid, yani oo kan ku cadaysatid, kaasna waa ku luqluqanaysaa.
Bacteria iyo afaa soo uraaya iyo afka, maxaa la dhahaaye, infection iga galay iyo quumanka infection iga haysta iyo waxyaabahaasoo dhan waa isdaynaysaan xaqiiqatan. Please, aada isugu ogaada bahalkan, cajiib waaye. Dadkaas oo af urka haysta aada inay kugu dardaarmaya, maadaama dadkaas dhibaato badan ay qabaan. Yani xaqiiqatan dad badan oo ila soo xiriiraa jiro, yani aadaa ula murugoodaa. Qofka ku dhahaya afkaygu soo uraya, dadki dhan waa ka go-ay, qolaa ku xiranaya, ma shaqaysti, waxba ma qabsadi, xanuun waayo, waa dareemi karaa. Fa Ilaahay subxaana watacaala intuu haayana Allaha ka qaado, intii nadaafad darrada u keentana waxay tahay yani dib ugu laabta videogaas hore aa si fiican uga sheekeey iyo waxyaabaha la isticmaalo, insha Allah. Marka carabkane waxaa sameynaysaa, ku qaado brushkaaga oo kan carabka loogu talagalay inaa lagu nadiifiyo, ku nadiifiyo carabkaaga. Gaduud ha ahaado carabkaaga hadduu cadaan yahay, yani mar weliba cadaan usoo kuraaya, waxyaabaha urka keenaya number one ka tahay. Inkastoo mararka qaar dadka gaaska qaba carabkooda uu caddaado, yani taas ee sababta oo af urna aysan jirin, laakiin cadaanka badan afkuu soo uraa xaqiiqatan. Fa marka carabkana si fiican ha loo cadeeyo, biyahana ku luqluqda, insha Allah. Inis sheegay, Ilaahayna dawaha inigugu dara, insha Allah. Marka meeshaa doontaa ku xafidan kartaa yaa hoos. Dadka qaar hadhow waxaa laga yaabaa inay isoo qoraan mar baay talaagad ma haysti ama u isdhaha ma samaysan kari anid talaagad ma haysti. Talaagad muhiim ma ahan, meeshaa doontaa dhigi kartaa, ma garateen? Aa ku xafidan kartaa, weel yar isku daboola ku shubo, tartiibtiina marka isticmaala. Wuxuu Ilaahay idin siiyeyba maxay ahayde dawooyin inaygugu jiraan xaqiiqatan. Hadda ka hor qof oo yani afkaas ka ashtakoonaya, yani gabadhaas way ka daasha, maxaa la dhahaa, dhakhtar way ka daasha, lacago badan waa ka baxeen ya. Marka kan camal aa haysataan, insha Allah. Kheyr ini dhaafaya ay barako. Wixii aa ka faa'iidaan ama inuu waxtar leeyahay u aragtaan, like saara si ummado kaloo badan oo walaalaheen ah oo dhibaato yani la ildaran oo kaleeto waxaa ka hadlayna uga faa'iidaystaan. Waana sii share garayn kartaa oo fasaxa u qabtaa in asxaabtaada u share garayso. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.